Haddii qofku uu wanaagsan yahay, dhimasho ma aha. Dadka Ilaahay awliyadiisa ah waxa ilaa yacni markay dhintaan ilaa qiyaami saaca uu hadalkooda iyo madxigooda iyo ammaantooda ay baaqiga u tahay, waxa weeye ruuxdooda ayaa noolaatay. Jismigoodii iyo ruuxdii baa la kala bixiyey, ma ruuxdii way nooshahay. Marka ka tegidda adduunyada ay ka tageen waxa weeye intiqaalun min daarin dayiqin ilaa daarin awsaca wa aclaa wa arfaca minha wey. Guri cidhiiri ah oo dulli ah oo dhib badan oo adduunyadan ah laga tago, guri waasaca oo raaxo ah oo sarreeya la aado weeye. Dhimashadooda marka dhimasho baaba-a maaha, sida kuwaan shayaadiinta ay yidhaahdeen oo bidcada wahaabiyada iyo itixaad iyo qurun waxay rabaan ha isku ahaadeen ay yidhaahdeen ma aha. Waxa weeye waa dhimasho yacni oo ah noolal ay ka dambayso weeye wanaagsan, sida Ilaahay Qur'aanka uu nagu tusaaleeyey dadka ku dhinta Ilaahay diintiisa koryeelideeda oo jihaadka ah, litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa, qofka u dagaalamayo qofkaa asagaa inuu yahay qof nool buu Ilaahay Qur'aanka ku sheegay oo aan dhimanin. Markay dhinteen kadib waxaa la yidhi ha u malaynina kuwaa inay dhinteen, waa nool yihiin buu Ilaahay yidhi. Haddee noolashaa la sheegahayo oo ninkaa kelimada Ilaahay inuu kor yeelo ku dhintay noolasha lagu sheegahayo, taas ayaa dadka wanaagsan oo ahlu khayrka ana ay la qabaan. Arwaaxda ambiyada iyo rususha Ilaahay arwaaxdooda inay nool yihiin xabiibkaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo aynan dhimanin. Markii la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi xayaatii khayrun lakum wa mamaatii khayrun lakum, noloshayda khayr bay idiin tahay, geeridaydana khayr bay idiin tahay, yaa asxaabta weydiiyeen oo waxay yidhaahdeen noloshaada waa ognahay inay khayr noo tahay, maxaa yeelay waxyigii baa kugu soo degayo, diinkii baan afkaaga ka qaadanaynaa, wejigaagaan nuurka ka qaadanaynaa, laakiin haddaad dhimato maxaad khayr noogu tahay, waabad baariyowday markaa ilaan lafahaagi waaba baaba'een bay yidhahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, iska dhaaf dhimasho eh, tucradu ilaya acmaalukum fii kulli yawmin wa leyla, habeen kasta iyo maalin kasta yaa camalkiina la iisoo bandhigaya. Fa in wajadtu khayran fa axmadu Allah, haddii aan khayr ka hela camalkiina Ilaahayga idan waafajiyey baan ku mahadinaya. Wa in wajadtu gayra dalik faistakfartu lisaaxibihi, haddii aan camalkii aan khayr ka waayo xumaan aan ku arkana qofka dembigaa uu ka dhacay baan Ilaahay dembi dhaaf u warsanayaa buu yidhi. Marka waxaa weeyaba haddaad fiiriso camalka annaga naga fulayaba ilaa xabiibka la mariyo calayhi salaatu wasalaam oo asaga uu tasxiixiyo, Ilaahay agtiisa inaan loo gudbinaynin weeye. Marka taasna Ilaahay Qur'aankuu nagu tusaaleeyey inuu nabigu dembi dhaaf Ilaahay noo warsado, waa amarkii Ilaahay uu siiyey weeye. Wastakfir lidanbik walilmu'miniin baa Ilaahay Qur'aanka ku yidhi, dembi dhaaf Ilaahay warso adiga. Nabigu dembi maba lahayn. Dembi dhaaf warsada waxaa laga rabaa hadalkaas soo socda in lagu xiro, annaga naftaanada nala xusuusiyo inaan Ilaahay dembi dhaaf mar walba warsanno in nala xusuusiyo. Culummada qaarna waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa min baabi xasanaati alabraar sayi'aatu almuqarabiin baa laga wadaayo, dadka yacni baariyaasha ah waxa yacni ayaga xasanaad ay u malaynayaan yaa dadka Ilaahay baariyaashiisa ah muqarabiinta ah yaa yacni maaragtay dembiba u xisaaban. Marka waxaa weeye dadka iyaga ahoo yacni maaragtay saasaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam haddee muqarabiinta Ilaahay u dhow ninkii ugu weynaa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam, uguna fadli badnaa khalqiga Ilaahay abuuray oo dhan ugu fadli badnaa weeye. Marka saasaa laga wadaa. Waxa weeye marka dembi dhaaf buu Ilaahay noo warsanayaa hadduu noolaa iyo haddii uu yacni maaragtay adduunyada ka xijaabtayba, Ilaahay buu dembi dhaaf noo warsanayaa, camalkanagana asagaa tasxiixinaya. Marka wuxuu yidhi ajsaadda ambiyada maba cuntuu yidhi, ciidda ma cunaysuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa ka xarimay ajsaadda ambiyada inay carrada cunto, Ilaahay waa ka xarimay buu yidhi. Haddee ruuxdooduna way nooshahay, jasadkoodana wax cunahayo oo ciida ma jiro. Marka sidaa weeye sha'nigooda. Marka Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala waxaa lagu helayaa marka noloshaan khiyaalka ah oo dhalanteedka ah oo wax jirahaya aan ahayn.
Ayaa maaragtay waxa lagu noolaado ummaddu ay yacni maaragtay wax walboo dhibaataa u derderto si dhib yar buu ku helahayaa qofku hadduu Ilaahay ka cabsado subxaanahu wa tacaala. Wasadaqa Allahu id yaquul: waman yattaqi illaah yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii Ilaahay ka cabsado kurbo kasta oo ku ibaato meeluu uga baxo ayaa Ilaahay siinayaa, meeluusan malaynayninna risqi baa Ilaahay ka siinayaa waasaca, irsaaqad waasaca oo dhib la'aan ah ayuu Ilaahay agtiisa ka helahayaa qofku haddii taqwada Ilaahay ay run ka noqoto oo dhab uu Ilaahay uga cabsado. Sidaa weeye cabsidii. Marka iyadaa maraatib kale leh, cabsida noocaa gaaraysa waxa weeye marka waa maraatibta ugu weyn martabooyinka taqwada weeye. Qofku haddii uu laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah uu rumeeyo, carabka uga dhawaaqa, qalbigana ka rumeeyo, xibnahana uu uga camal falo, waa yahay qof yacni maaragtay islaam ahoo mu'min ah waa yahay. Laakiin derajadaa la sheegahayo ma uusan makansan weli, maxaa yeelay maraatibta taqwada tawxiidka keliya kama ma aha, way ka bilaabataa, laakiin meeshay ku dhammaanaysa waxa weeye adduunyada isagoo jooga qofku inuu xiriir toos ah uu Ilaahay la yeesho oo jamaalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalbiga Ilaahay uga furo wey, nuurka nabiga oo xaqiiqada ana qalbiga looga furo. Meesha ugu dambaysa oo la gaarahayo waa meesha oo Ilaahay ridihiisa meeluu qofku uga raadi noqdo uu fadhiisanayo weeye. Laakiin waa bilaabay mar haddii uu tawxiidkii ku dhawaaqo, cibaadadii uu la yimaado, waxa xunna uu ka dhowrsado. Waxa xun marka waxa weeye dembiga keliya caadiga la gelahayo ma aha. Dembi waxaa jira xaqiiqatan markii la yidhaahdo gaalnimada ka dhib badan oo ka xun oo ka liito. Waxaa Ilaahay noo sheegay dadaan gaalo ahayn naarta midda ugu hoosaysana ayaga gelaya uu Ilaahay noo sheegay, waa dadka munaafiqiinta ah weeye. Ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar. Naarta meesha ugu hoosayso yay munaafiqiintu gelayaan. Kuwaanaa ka khayr daran munaafiqnimo haddii la yidhahdo kuwaan ahlu sharka ah, al ashraar iyo xisbu shaytaan iyo 12 magac la baxay, kuwaanaa ka khayr daran. Waxa weeye naar haddayba jirto qof gelaya, qofka yacni maaragtay meesha salka oo ugu dambaysa gelahaya wey. Maxaa yeele qof islaam baan sheegan hayaa leh oo waa tawxiidsan hayaa leh oo salaad baan tukan hayaa leh oo haddana wax uu ka dhowrsanayaa haba yaraatee aynan jirin oo xumaan ah, haddii wax u haray ma jiraan qofka asaga ah. Been Ilaahay loo sheega middii ugu weynayd buu ku dhex jiraa. Marka haddee qofkii Ilaahay u been sheegaa adduunyadan inta la joogana, haddii inta la nool yahay ha iska firiq firiqleeyo, laakiin meel run aha la tegi doonaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga sheekeeyey Qur'aanka dhexdiisa. Qofkii maalintaa adduunyada intuu joogay run sheegayna maalintaasuu badbaadi doonaa, qofka been ku dhaqmayna maalintaasuu ku khasaari doonaa. Waxa weeye haadaa yawma yanfacu saadiqiina sidquhum buu Ilaahay yidhi. Nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati watasliim ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka qiyaamaha la tago yaa waxaa la weydiinayaa Nabiyullaahi Ciisa, waxaa la leeyahay: a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Adiga miyaa dadka ku yidhi, Nabi Ciisow, aniga iyo hooyaday laba ilaah nalaga dhigto? Adiga miyaa dadka yidhi baa la leeyahay. Nabiyullaahi Ciise wuu og yahay inuusan isagu saas dhihin ee addoon Ilaahay inuu ahaa dadka u sheegay, rasuul Ilaahay inuu ahaa, diinka Ilaahay la soo dirayna dadka uu u sheegay waa og yahay. Maca daalik hadalkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala su-aasha oh uu weydiinayo markuu maqlo Nabiyullaahi Ciisa, jirka meel alla meesha tin ku taallo waa duleeshaa oo waa yacni meel duleesho weeye, jirkiisa oo dhan baa dhiig ka soo burqanaya naxdinta hadalkaa uu ka naxa aawadii, yacni jirkiisa oo dhan baa dhiig ka soo burqanaya. Marka waxa weeye cabsida Ilaahay meeshay ka gaartay weeye, isagoo og inuu nadiif yahay, addoon Ilaahay oo nadiif ah inuu yahay oo Ilaahay dhabnimo u caabudo, rasuul Ilaahay isagoo og ayaa cabsida hadalkaa cabsida ka imaato yaa jirkiisu dhiig ka soo burqanaya. Markaasuu wuxuu leeyahay: subxaanak maa yakunu liya an aquula maa laysa lii bixaq, in kuntu qultuhu faqad calimtahu, taclamu maa fii nafsii walaa aclam, ayuu leeyahay Nabiyullaahi Ciisa. Ilaahayow adigaa xumaan oo dhan ka hufan, yuu marka hore ku horumarinayaa, xumaan oo dhan adaa ka hufan. Ma ii suuragal aha aniga oo Ciise oo addoon Ilaahay ah inaan hadalka noocaasa aan addoommadaada ku idhaahdo. Wax suuragal ii ah ama ii suuroobahaya ma aha ama iga suurooba ma aha.
Haddii hadalkaa aan idhi, adigaaba iga ogaan badan. Haddaan dadka ku idhi halli caabudo, adaaba iga ogaan badan. Taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsik. Aniga naftayda waxa ku sugan adigu waad og tahay, laakiin aniga naftaada waxa ku sugan Ilaah ah anigu ma ogi. Innaka anta callaamu alguyuub. Cilmiga qarsoon oo dhan adiga xaggaaga ayuu jiraa. Ciddaad adigu u fayda ma ogi, cid kaloo ogaan kartaa ma jirto. Maa qultu lahum ilaa maa amartani. Intaa markuu ictidaar a sameeyo, cudurdaar a markuu sameeyo, yuu wuxuu leeyahay: maa qultu lahum ilaa maa amartanii bih. Wixii aad i tiri dadka u sheeg waxaan ahayn aniga uma sheegin dadka. An icbudu Allaha Rabbii wa rabbakum. Taad ifartay anigana dadkaan u sheegay waxaa weeye, war Ilaahay caabuda oo anigana rabbigayga ah, idinkana rabbigiina ah. Sidaasaan anagu dadka u sheegay. Wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim. Intaan dhex joogay anigaa yacni ilaalinayay oo yacni fiirinayay oo waxa xun ka uga digahayay, waxa fiicanna farayay. Markaad aniga i oofsatayna, yacni maaragtay, innaka anta raqiiba, kunta anta araqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid. Adigaa ilaalinayay markaas, aniga haddee waaba ka soo tegayba, adduunyaba ma joogeen. Adaa markaas ilaalinayay. Wixii aniga iga dambeeyey anigu waxba kama ogi, waxay sameeyeen waxba kama ogi. Haddee markii asaga adduunyada uu ka tegay unbaa maaragtay Ilaahay weeye iyo wiil Ilaahay weeye iyo 12 balaaye ay bilaabeen. Marka markii sidaa uu yidhaahdo, hadalka uu saa uga baxo, haddee qolyihii Ilaah weeye lahaa iyo maaragtay wiil Ilaahay weeye iyo lahaa marka duskay ka baxayaan, moogtahay, warkoodii waa dhammaaday. Ayagaasaa maaragtay xujo looga dhigayaa hadalkaa Nabi Ciise la weydiinayo. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: qaala Allahu hada yawmu yanfacu asaadiqiina sidquhum. Maanta waa maalin qofkii run sheego oo adduunyada intuu joogay run ku soo sheegay, haddana run sheega, runtiisu ay anfacayso. Haddii adduunyada aad wax soo walaaqday, haddii markaad qiyaamo tagta run ma sheegi kartid. Haddaad run baan sheegi aad tidhahdana waxba ma anfacaysa, haddii waxay kugu taraysa ma jiraan. Marka waxa weeye maalintaas ayaa la kala ogaan doonaa, yacni maaragtay, cidda yacni maaragtay xaq ah oo run ah oo wanaag ku socota iyo cidda kale. Markaasay kala bixi doonaan. Laakiin hadda adduunyada intii la joogo qof walba wuxuu rabo ha iska sheegto. Insha Allah warka waan idinku badiyey. Waxay ahayd inaan idin salaano keliya ayay ahayd. Aad baan yacni maaragtay aan ugu faraxsannahay aragtidiina iyo inaan idin soo hor istaagno. Aad baan ugu faraxsannahay Ilaahay idankiis. Khalqiga hadda carradan jooga oo dhulkan carradan degan aad buu u badan yahay, laakiin intii garatay in yacni xumaan iyo dhibaato.